Wow, asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa ummadeyda Somaliland, dibadda gudaha, meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ana horta inaan cid ka qabto uguma talagelin fers marka ugu horeysa. Mar labaadka inay cidi soo wacdana uguma talagelin. Simple Somaali gara, inaan cid ka qabtana uguma talagelin, inaan cid ka qabtana uguma talagelin, inaan cidi soo wacdana, inaan cid ka qabtana uguma talagelin, inaan cidi soo wacdana uguma talagelin. Iga raalli ahaada. Very important thing baan idin sheegayaa. Sorry. Waxa weeye, ummadda reer Somaliland baan ka salaamayaa, gudaha iyo dibadba meel kasta ay joogaan. Waxaan aada iyo aada uga xumahay inuu isku kalsoonay ninka yidhaahdo Farmaajo. Dariisakaan u leeyahay waxa weeye, mar odaygii Mareexaan buu soo dirsanayaa oo uu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa cashuurtii waxaa lagu dhisay Berbera dekedeeda, cashuurtii Xamar baa lagu dhisay, iyada oo uu ogyayo military ka ahaa Soomaaliya, aniguna republic nahay. Annagoo republica lagama dhisin cashuurtii Soomaaliya, republic laguma dhisin cashuurteeda Berbera. Dalka Soomaaliya lacagta laga soo ururiyo lagama dhisin. Sorry, annagaa lacagteeda dibna looga dhacayay. Dekada markay sameeyeen, airportkan ay sameeyeen, imsay ku karaystay Afweyne adeerkaa uu dadkooda ka daadgureeyey, Maraykanka magaalada keliya dejiyey ee dadkiina uu ka daadgureeyey, adiga kaa daadgureeyey Afweyne, Afweyne Siyaad Bare Afweyne imisuu ku karaystay? 30, 40,000 buu ku karaystay, million dollar, 40,000 ayuu ku karaystay million. Airportkayga, dekadeyda intaa inta leeg ku karaystay. Yaa khasaare qaba? Ninkii xalay uu Farmaajo dhegta ugu soo sheegayo sidaa dhifo. Farmaajo horta iskuma kalsoona. Madaxweynehayga uma jawaabi karo. Hawiyaha uu haysto ee uu gumaysto uma jawaabi karo. Maalintii uu dadkooda laayay ee intaasi qof gaadhiga ku madoobaatay muu odhan sooray. Maalintii dadka beeraha lagu dilay muu odhan sooraye, baddu tago ilmo yaryar buu dhibta ku hayay. Ninkii uu u dhiibay Etoobiya muu odhan soorey, midnaba kama hadlo, because nin aan isku kalsoonayn oo metal iila ayaad waxaad u dhibateen. Hawiyow qoslaaya laydin qaatay ayaad Hawiyow waxaad u dhibateen nothing iyo khayrloo hudheel kasoo shaqayn jiray. Odaygan suulka soo xidhay, weliba isku soo tiray iyadoo calooshii ka weynaatay, guskiina ku laabtay bam bam bam, ee Mareexaan ee dadka iyaga xasuuqay ee natinka ee xalay ka hadlayay BBC da. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa qadaadweynta ah, markaad ka leediin Facebooka cashuurteeda waa lagu dhisay Berbera, cashuurta hooyadaa laguma dhisin, tii aabbaha laguma dhisayn. Abaalkayaga weeyaan, anagoo republica, abaalkayaga weeyaan. Hadda magaca Soomaalida waan ku xanaaqaynaa, republic baa laleeyahay. Qof kastoo reer Somaliland republic ku qoro, please, because caddaanku taasay ini yaqaanaan, dowladaha adduunkuna taasay ini yaqaanaan. Republic ayaa layni yaqaanaa. You have to put republic, don't put Somali. Magaca waa holac baa inaga maraya, holac magaca waynu ka xanaaqaynaa. Maanta waxay aadeen sawir iskaga soo qaadeen meel yar oo lagu shirayay oo ejiba, laakiin dee inagu waxaynu leenahay looyaro, waxaynu leenahay adduunya oo dhan. Markaasay waxay ku hadleen Carabtii lama sheegin inay kadaaban yihiin oo Talyaanigu dabada ee afka kaga tallaabi jiray oo webiyaasha ku tallaabi jiray. Iyagii bay soo duubaya hadaladii rag ku hadleen Carabta lama sheegin, because we speak Arabic, we كلمة العربي كثير نحن republic, because من نحن من جنبك يمن نحن عارف عربي، لكن maxaa ugaga soo hadli weydeen Carabiga? I feel sorry for you. Somaliland intay cirkiina jirta inii jirtaa, haddaad magaca ugu yeedhaan republic, intay cirkiina jirta inii jirtaa, mana helaysaan mana arkaysaan. Waana ka xumay ninkii Mareexaan uu Farmaajo soo diray ee Sakariya la yidhaahdo ee odayga weyna ee horta sorry, waxaan u ahay Hawiyaan u ahay, very sorry, very sorry. Wiilkii halkan calaamadda cas ku xidhnaa maantaan daawanaya waxyaaluhu qabtay uu ka shaqeeyey ee la turiyeeyey. Sababta nin fiican oo shaqeynaya looma baahna Banaadir inuu ka shaqeeyo, oo yidhi lacagta hana loo kordhiyo cashuurta, Oo Banaadir guryihii xumaaye dumay inaan dib u dhisanaan rabnaaba wiilkaa lagu weriyey. Absolute waa ka xumaa. Anu xaasidin ma nihin, haddaan Republic xaasidin ma nihin, laakiin waxaan jeclaan lahaa Hawiyana goonisu taago. Maanta waxaan daawanaya oo kale, anyway, maanta waxaan daawanaya oo kale Morgan oo khudbadana Daarood haddaynu nahay waynan Hawiye aasnaa, waynan Hawiye laynaa, waynan Hawiye, Hawiyana meydkoodu bannaanka yaallo. Marka ninka waxaa sameeyey, anagu Republic annagoo ah waa ka xumaanay ninka waxyaalahaa sameeyey oo dad yacni dhalinyaro yaryar gowgowracay oo u dilay Hawiye ahaan, adoo dhulkan adigu aan lahayn Hawiye leeyahay ayaad Hawiye xasuuqaysa. Laakiin Hawiye adhoontikiso anigu waan caaya, waxaan u caayaa damiir xumadoodan u caayay. Have to stand up yourself. Ninkii dhammaayo loo qoray shaqada, inankii halkan calaamadda cas xidhnaa ee shaqadiisu fiicnaa, ee Banaadiri guryaha dhisayay, ee waddooyinka dhisayay, ee qashinka maalin walba bil walba gurayna, everyday waan iska nadiifinaa, wax walba waan iska qabsanaa, ee dadkii meydadkoodii guray, ee wax walba guray baa layidhi out, because mid helikaaban keenayna aan hadlayn, lacagna na weydiinayn, waxna na weydiinayn, Banaadirna aan dhisay. Serious, that's the true story. Soomaalida runtaysu ma sheegto. Soomaaliya, you have to please, anigu waynu kala hadhnay. Talk to true for your heart. Markaa wiilkaas Abgaal miya? I don't know. Hawiye ma kala aqaano, absolutely ma kala aqaano, faqashadii baan ka aqaanaa oo ila degan. Markaa wiilka calaamadaa cas xidhnaa, odaybaa gooshaa la siiyey, cumaamadna u keenay, bahalo kale. Wuxuu yidhi madaxweynahaad iman doonta insha Allah buu ku yidhi. Laakiin waxa weeye, bal inankaa reasonka shaqada lagaga eriyey ee loo keenay kan maaragtay iska doqonka Master Yes, ee wiilkaa qashinka guraya, wax walba qabanayay, everything hagaajinayay, la yidhi khayr, la yidhi out. Waxaa loo eriyey waxa weeye Banaadir in la dhiso oo cashuurteeda lacagta loo kordhiyo, inta budgetka la geynayo Puntland in Banaadir lagu dhiso, because xaq bay u leedahay, waa magaaladoodii. Realitygaynu kala hadalno, Banaadir xaq bay u leedahay goonida u go'do, xaq bay u leedahay meeshay leeyihiin Hawiye inay u go'aan. Weliba magaalada Kismaayo Hawiya iska leeya Baajuun Siyaad Baraa kusoo guray qolooyinkan Ogaadeen. Marka xaqiiqada ka hadla weeyaan, xaqiiqada dadka looma diido. Kismaayo ma laha Ogaadeen, isagii aabihii toona ma laha. Kismaayo waxaa iska le nimanka Hawiye ee webigoodu badda maro, ee muuska u baxo, ee mar walba u baxay, iyagiyo maxaa leedahay biyamaalka iyo dirka iyo dadkaasoo dhan ba halkaa iskale. Ninkii wuxuu yidhi, ninkaas inankaa ka qiirooday shaqada laga saaray sida fiican u waday. Absolutely, qofka hadduu moralkiisu fiicayo, niyadu hayo, shaqada lama xumeeyo. Laakiin Farmaajo waa motherfucker. Waxaan ka sheegayaa, ninkii wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiye weynay xasuuqa buu yidhi ninkii Morgan. Mareexaanow, yes, annagu rag baanu waan dagaalamaynaa. Yaad la dagaalamaysaa? Hawiye. Halkaan ayaa jooga dhinacaana waxaan kuwii Raxaweyntii baanu waxoogaa raashina uga soo qaadnay oo qalalan oo araabikiya wax la tumanayo, duufkaa kulligood wada dareeraya qufac. Absolutely, caafimaadkooda caawa markaa nimankaas hadlayaan Daaroodka ee Mareexaanka, caafimaadkooda wuxuu ku jiray khatar, iyagoo dhammaaday oo qaab daran oo lamada cabiidi Yaman. Waxay yidhaahdeen waa in maaragtay halkaa dagaalka labanaa ogaadeen halkaa kasoo baxa, maalmahaasaa ogaadeen loo xoreeyay magaaladaas. Iyo ka hor markii Siyaad Barre dadka dirka ah oo Kenyaatigu gubay, Ogaadeen kuu gubi lahaa ayuu halkaa keenan, ee Kenyaati gubi lahaa ayuu halkaa keenan. Runtaa ina sheegaya anigu, qaarna wuxuu ka keenay halkaa. Marka waxa weeye, I don't care aniga, laakiin Hawiye absolute meel qurux badan buu leeyahay, waddan qurux badan buu leeyahay, waddan aada u fiican buu leeyahay. Lawajilinimada intuu iska daayo, isagu is eegayo Habar Gidir, Axmed Gidir, Yuusuf Gidir, Heber Gidir, come to like me, one nation, Somaliland Republic, one nation baan ahaa weligeena, haddana waa nahay. Qabiil wax kuma qaybino anagu, xumaan wax kuma qaybino, sood baanu ku nimaadnay iyo one cod. Taas markaa ninka waan la yaabay, Siyaad Bare inantiisa qabay inuu tacliin lahaa baan moodayey, ee dagaalka u calaameynayey dhalinyarada yaryar ee toogtooganayay ee Hawiye ee meydkooda darqidas daadsanaa.
Absolutely. Markaasoo kale Mareexaan Gedo meeshu may ahayn, Xamar baan qabsanay. Xamar yaa iskale? Markaas su-aashaasaan weydiinayaa Morgan. Puntlandna may ahayn, Gedana meeshan maxaa Mareexaanku dego, maxaa Gedo may ahayd? Fucking hell. Ee qoraxda ay saa yidhahdeen tiibeda wada qabaan. Marka Kismaayo iskale, Hawiye iskale. Xamar iskale, Hawiye iskale. Meelaha sokorta laga beeri jiray Hawiye iskale. Koonfurta iskale, Hawiye iskale. Mareexaan xaguu leeyahay? Gedo. Majeerteen xaguu leeyahay? Puntland. Hay Ogaadeen xaguu leeyahay? Ethiopia iyo NFD. Realitygana ka hadalla dee, intaan realityga laga hadlin dee ma jirto maaragtay suuq madoobe. Marka waran waxaa iga yaabisay caruuraha yaryar ee maanta wax dhadhali lahaa ee la xasuuqay, kuwayga kasii darnaa ee kuwaygana saa loo xasuuqay. Diyaaradaha laygu rusheeyey wiilkaa Abgaal ii naxariistay, sharaf Ilaahay ha siiye, ee diyaaraddii hubkeedii iyo waxay wadatay qalabkeedii oo badda ku tuuray, isagana baarashuudka goostay. Aad baan usoo dhaweynayaa wiilka Abgaal, madaxiisa Ilaahay haraajiyaanu leenahay. Waxaana la xasuuqay 17 diyaaradood ayaa lagu jebiyey waddanka Republic ee isku darsaday koonfurta Soomaaliya waqtiyadii cimri jaahilkii jaahilnimadii hore. Hadda anaga dadkayga waxbay barteen, waa ilbaxeen, sidii hore moodayaan qadaadweyn inaanu nahay, koonfurta inaanu nahay. Sidii hore anagu ma nihin, sidii hore ma nihin. Waxa weeye buug iyo qalin iyo jaamacado ayay u dareereen Republic Somaliland. Kelmaddaa Somalilandtaasaan diidayaa, Republic baan leeyahay. Easy way Republic, British Republic. I like that, I like that. Halkan waxaan ka sheegayaa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, wiilkaa Hawiye ee diyaaradda halkaa dhigay khayr baan ugu rajeynayaa, meel fiican Ilaahay u mariyo. Farmaajo markaa waxaan idin sheegayaa inaanu isku kalsoonayn oo mara Khayro soo dirsanayo, Khayr waaye oo doqona oo muruursado, weliba Hawiyaha dabaqada ugu hooseysa ka dhasho muruursadaa oo natina oo Xamarna Abgaal ba iska leh, yaan lagu safaadin. Marka waxa weeye Abgaal waa Caysla iska lahaa layidhi. Xamar waan soo kala bartay Hawiyaha Habargidir iyo hadday isla degaan dee Hawiyuhu ay sagaalka maxay yidhahdeen Hawiye mise sagaalka Abgaal. Hawiye way is xoreyn karaan, absolute way is xoreyn karaan. Muushanka iyo odayaashan aanay maqlin nin Mareexaane inaanu xildhibaan ka noqon dalkaaga, nin Isaaqi inaanu xildhibaan ka noqon dalkaaga, special nin Dhulbaanta inaanu ka noqon dhulkaaga xildhibaan Hawiyow, inaanu nin Ogaadeni ka noqon dhulkaaga, inaanu nin ka noqon Majarteen dhulkaaga, inaanu nin warba intaad deegaanka isla tihiin, areada isla tihiin baad xildhibaan isla noqon kartaan. Walaa Mareexaan, walaa Ogaadeen, walaa Dhulbaantay, walaa Warsangeli, walaa Isaaq walaa ka noqon. Runtaanu kuu sheegayaayo, xildhibaanka waxa weeye dalkaaga ka noqonaya ama wasiir ka noqonaya waa adiga Hawiye. Madaxweynuhu waa adiga, wasiirku waa adiga, ku-xigeenku waa faqash. Waxaa leeyahay baali maxaa biyo maalka iyo dirka kula degan. Intiinaas waa inaad si fiican oo qurux badan u wada noolaataan. Raxan weyn waa masaakiin. Qoladan maxaa baajuunta soo xarayso, barwaanidaas ka soo xarayso, qabiilkuma shaqeeyaan sida Daaroodka oo kale ama Isaaq oo kale, you understand? Marka waxaan ku yiri reerka haddaad iska dirtid labadaa qabiil aan kuu sheegay, absolutely lifekaaga wuxuu noqonayaa paradise, paradise. You go to heaven, beautiful country, beautiful green, beautiful everything. Take care yourself, guys. Marka uma baahnayd nin ka yimi Buffalo oo isku kalsoonayn oo naagtiisu warqadda usoo qorto hadalladu odhanayo, he can't even inuu xitaa isagu inuu qorto oo meesha kalsoonida ka dhintay. Qofka kalsoonida markay ka dhimato waa maskaxda xaggeeda, waana helicab. Dhowr jeerna dumar buu kubsaday waqtigii Siyaad Barre uu askariga ahaa, militariga ahaa. Gabdho badanoo Hawiyaa wuu kubsaday, san taariikhdayba kusoo helay oo aan u diyaar ahayn kubsigiisa.
Gabdho Majarteena wuu kobsaday oo gabadh xildhibaan ku jirtay Puntland ayaaba sheegaysay. Dumar badan bu horta ninkani ka shaqeeyey, uu si fiican u kobsaday. Hadda xuma kobsan karo, waa tabcaan. Laakiin hadda talana ma hayo oo nin isku kalsoon intuu halkaas soo qudbadayo sida Muuse Biixi oo kale. Ya dee libaaxa Muuse Biixi iyo libaax yar oo duur yar jooga ma isku mid baa? Muuse Biixi iyo Farmaajo waa isleegyihiin. Farmaajo waa nin weyn. Madaxweynenimadana waxay ka rajayn lahaa wiilka shaqada laga reeray inuu noqdo wax allaala wixii helikaabo Hawiyaana ama laaluush qaata ama boorshina shaqaa isku siinana. Waddankiina dhisnimay oo Hawiye dhulka idinka iskale loo bari alas samayn garan. Nimanka Gedo ka yimina, Gedo waa meel aada u kulul badan. Nimanka Boosaaso ka yimina Boosaasadooda ha joogaan. Nimanka Somaliland ka yimina Somaliland usoo tarxiila. Simbal hadalku waa saasuu ku goriyaah. Adiguna adeer ishagaajiyo, isdhiso, ismacnee. Al-Shabaabtaada xitaa la heshiin, waa dadkaagii, samad garan, waa dhallinyaradaadii baa Al-Shabaab noqotay oo xukunka nacday, samad garan. Of course diinta haddaad isku xukuntaan maxaad ku weydeen? Waa beautiful oo religionka isku xukuntaan, diinta Muslimka Ilaahay keenay isku xukuma. Halkan waxaa idinka sheegayaa markaa idinka idin taale Hawiye, it's not my problem. Halkan waxaan ka sheegayaa ummadda reer Somaliland bal caqli xumadoodu waa kaa ninkaa dhan ee Geda ka yimi ee Hawiyaha xildhibaano ah aan weliba u dhalan Muqdisho nagule annaga Siyaad Baraa dhisayoo waa cashuurtii laga gurayay Xamar. May Siyaad Barre wuu ku danaysanayay, 40 milyan buu qaadan jiray sanad walba. Uu annaga aanu shilina siin. Annaga Siyaad Barre muxuu noo qabtay? Laamigaa xuna dheer oonu markii horeba ka warwarsan ilaa laamiga ayaana noo soo marin koonfurta, iyo wuxuu noo sameeyey airportka iyo dekedaa oo iyar ku koray. Annaga dekedeeda Ingiriiski baa dhisay, Ingiriiski way kasii horeysay weliba. Iyo muxuu noo sameeyey tiyaatarkii Hargeysa, intaas oo Chinisku u qabtay markuu dhisayay bridgekii Burco mooyaane wuxuu noo qabtay oo kale afweyne ma jirto. 40 milyan markaad sanad walba qaadatid wadanaad lahayn oo republic la yidhaahdo, niyahow ma fekerteen? Maxaad noo qabateen? Maxaad na siiseen? Waa nothing. Markaa dekadayda aniga horta waa la aqoonsanayaa. Maalintii dhaweyto waa ka yimid ninkii madaxweyneha Israa'iil, waa ka yimid Kenya. Ballantu Kenya ka sameeyey maxay ahayd? Qadaadweyne isdhegaysta sod Soomaaliya, ina waan caytamin, ina waan buuqin. Muxuu yidhi ya madaxweynaha Israa'iil maalintu Kenya yimi ee lagu soo dhaweeyey ee calaamasaarka madaxweynaha Kenya ahayd? Muxuu kula taliyey oo public ahayd aanu cidna u qarin? Itoobiyana uu tegey, because Etoobiya Israa'iiliin baa degan. La socda, Etoobiya half wa Israa'iil. La socda. Waxa weeye anaga waxba igama qaadaysaane. Waxa weeye maalintii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Bulo Xawameed ka xidho, closed border buu yidhi, useless people. Waa ka xidhay. Markuu xidhay Ilaahayna ku dhaariyay weyninkii sidii Falastiin shiitamayay. Dowladiina ma ka hadleen? Farmaajo ma ka hadleen? No. Yaa loo badan bale Mareexaano homeless ah oon dan lahayn ka xisaabtaba ayaa u badan, somaad garan. Marka waxa weeye miyaa markaa la xidhay ma ka hadasheeno? Ma tirahdeen maxaa xuduudda noolaga xidhay, weliba noolaga soo durkay, badiyadii baad gadatay, badroolkiina bay qodanayaan? Arrimaha maxaad ugu foof weydeen? Are you dumb? Ma fikirtaan? Farmaajo helicap, maxaad arrimaha ugu foof weyday Buulaxaawo oo dadkaagu degan yiro Mareexaana oo sida Falastiin shiitamayaan, bayn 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 ay leeyihiin ya oo Kenyatiguna hareeraha taageen xuduuddii bayn uu xidhay madaxweynaha Israa'iil, kadibna u kicitamay waddanka barakaysan ee nabaddu ka jirto ee Etoobiya ee caalamku ilaashanayo ee Orthodox ay ku nool yihiin iyo Muslim iyo Israa'iil. Ku xisaabtama.
Marka ma fikirteen, qadaadweyney? Annagu markaanu calanka qaadanaynay waqtiyada Ingiriiska, cidda na caawisay waa Israa'iil oo tiri hala siiyo calankooda. This time iyada ay caawinaysaa. I don't need you guys. I don't need inaad xitaa waxii saxeexdaan. I don't need anything. Bullshit. Wax allaale waxaynay ka baahannahay total ayaaba iska yar. Wax alla waxayna ka baahan ma jirto. Sayax idin kagama baahnin. Allahuma salli ala Maxamed. Oo wax nala qabataan idin kalama baahnin. Wax allaale waxayna ka baahannahay ya ma jirto. Aniga Maraykan bay wata, Raashiya ay wadata, adduunka ay wata. Waxaa idinka baahanay ma jirto. Jabaan ayaana wadata, walaa Turkish xuro. Idinka maxayna wataa? Cheese burger ya waxaa odayga sameeya shish kabaabkayna wata. Idinka shish kabaab fakna oil shish kabaab bayna wataa. Anigay wata, Imaaraati bay wadata, Kuwait bay wadata, Sacuudigay wata iyo dowladdii ugu horeysay oo aniga ay caawisay oo calankayga ay siisay oo tiri waa la siin karaa Ingiriiska baa haddana yeeshta ku horeysa oo calankayga waan helayaa. Weli waxaan qaadanayaa kii kawan ka tegaya, kii Britishka ee calaamadda Ingiriiska ku taalay ya iyo calaamadan doonaya kii ugu horeeyaan qaatay ee aan ka buluugan ahayn kaygana ku daro ayaan qaadanayaa. Ku xisaabtama calaamadda Ingiriisku dhexda kaga taalo. Markaa cid wax iga qaadi kartaa ayaa iska yar. Adduunkay jecel, Ilaahay baa jecel, my mother Ethiopia jecel. This is my mom, Ethiopia. You don't know where we come from even. Meeshaan ka nimi war ma haysaan haddaanu dir. Absolute waa ka xumaa. Meeshaan ka nimi xitaa lama socotaan. Marka waxa weeye dhulkan anaa lahaa la socoyaa. Marka waxa weeye haddaanu ay dir meeshaan ka nimi war ma haysaan. You don't know where we come come from, where I come from, you don't know. Marka waxa weeye anigu Carab kama iman, meel kalena kama iman. I know where I come from. Marka waxaa inii sheegay anigoo ninka ini sheegayn oo meeshaan ka imi iyo asalkaygu ka yimi, anigoo ninka la sheekeysanayn waxna inii sheegeyn. Waxa weeye gacan birlaa lagu hayaa Somaliland. Sida waxaa aragtay ukunta ayay Etoobiya u ilaalinaysaa xuduudiina aanu Etoobiya nagu wadan lahayn iyo Republic iyadaa noo ilaalinaysaa iyo militarigayga. Saan dadka buuraha Qandala iyo dhulkaa jooga ee iigu soo dhaadhicin ama dadka gaajaysan refugeega dhulkiina ka imanaya ama xabaduu soo qarxinaya saana iigu soo gelin. Ana fix the border, border adag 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 oo ku sameeyey Kenyaatigu ahayn ayaan sameynaya. Maxaa aniga markuu tegay Israa'iil madaxweyneheedu uu idinka yidhi ka xidha borderka, way Tobi uu tego wara waa Somaliland Republicna ka xidha borderka? No, mu odhan. You don't understand anything. Markaa waxaad kale og tihiin ay iska yar xoolaa tihiin, xawayaan baa tihiin. Aqoonsigayga gacanteedu ku jiraa. Wax allaale waxaa idinka laydinkaga baahanyay total ma jirto. Historygayguna adduunkaa og. Xabadii laygu xasuuqay, dadkii laygu xasuuqay, sidii Jarmalku Israa'iil u dhameeyo kalaad ii dhammayseen gam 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 gam. Weliba Siyaad Bare wuxuu yidhi markii nala dilayo Carabta kaga soo qaaday hubka dowladda Somaliland, waxa weeye Israa'iiliyiin asalkoodii, hub hana la siiyo. Xabadaha saasuu noogu laaya ninkaas. Waa true story. Waa Israa'iil aanu dhammayno oo waddanka degan. Israa'iilishu hadday Muslim sooma noqoto, of course Orthodox sooma noqoto, Jewish sooma noqoto, ya xaaratimeeyey qof bil-aadan inaad dishid oo hayuma biina. Siyaad Bare waa u dhammaata isagana aakhira maaragtay cadaabtu Ilaahay maaragtay dab siinaya. Min rabbak min anta kam naas dabaxun anta leesh dabaxu hada xag yadda dabaxun naas kam inaa lillahi raajicuun. Aakhira u taallaa dabka saa loo gelinayaa, markuu isagoo madow sii madoobaanaya, weligiina kama soo baxayo, Ilaahayna kama saaro.
Ummadan oo qaran ah ya oo yidhi dowladnimadaada ma rabno, waxaaga ma rabno, adiga kuma rabno, khaayin baad tahay, dhulkayga maad dhisin, waxba noomaad qaban, warshadihii Ingiriisku naga tegay baa la, dhakhtaradii Ingiriisku naga tegay baa la, waxba noomaad samayn. Dooni ay ku leexan buu yidhi Berbera xitaa. Markay dadku yidhahdaan doon Berberaha kasoo jeeda, waa small village buu odhan jiraa Afweyne. Farmaajo ayuu ka dhashay, same shit, same thing weeyaan, waa adeerkii. Marka Farmaajona waa adeerkii, wuxuu sheegayaana waa isla adeerkiisii. Iyo odagan Mareexane caloosha weyn leh ee tuugga ahaa ee askarta militariga ku jiray ee dadka Hawiyaaya saaqa xasuuqi jiray ee maanta iska dhigay Elison ee dadka isaga laleega dhinteen ee cajuuska ah ee leh isagoo cajuus gaboobay ah Berbera cashuurta Xamar baa lagu dhisa. Oh my God, oh my God, saasa tirahdeen. Xalay waan maqlayay ciyaaladiina dhan baa u dhurayay. No, laguma dhisin cashuurtaas. Dekada waa lay dhisay, airportka waa lay dhisay, laakiin maxaad qaadan jirtay? 40 milyan baad qaadan jirtay Afweyne iyo Mareexaan ood ku taajirteen oo Majarteen ku taajiray oo waxaygii lagu taajiray oo lala odhan jiray Isaaq ma geyo baabuur yar haddaan la soo degno. Furniturkayga guran jirteen oo baabuurtayda falafuuto odhan jirteen ood guran jirteen, baabuurtayda dekada kasoo degtaa ood raggayga dekada ka dhisa ka ariga ka dirsanay ku dhex toogan jirteen Mareexaan, oo dadkayga Sacuudiga laga soo masaafriyey Mareexaan tukatay toogatay Ma Jarteen. Hargeysa xaal loo siiyey Ma Jarteen. Wuu dhistuu isdhameeyey isdhameeyey, uu yidhi meeshii kululeydee ayaad ka raysanaysaa waddankii dhaska ahaa ee saxara ahaa ee yaa la saxaru ku nool yahay dooguma baxe. Absolutely very qalad baynu samaynay, laakiin today we very lucky. Haddana waxaa laydin keenay adduunyo dhanba, diyaaradaa laydin keenay, baabuurtan maarata xabaddu karin baa laydin keenay. Somalilaney gacan fiican bay ku jirtaa dowladnimadiinu, isku kalsoonaada. Odaygan ere iyaga u basaasayaan waxbayna ka qaadi maayo. Waxa weeye nin wax cunay xishow ciira, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyagu la socdaa. I know saan wadkayga hubo, waan ogay wax walba sameyni garan. Marka waxa weeye dad yahow isku tiirsanaada. Our mother Ethiopiana waxa weeye xaq bay u leedahay wax ka badan inaynu siino, because queen bayna dhashay, queenka bayna dhashay, sameyni garan. Ethiopia queen bayna dhashay. Marka waxa weeye dad reer abtigan weeyaan reer Somaliland. Marka dadkaana wax kastaynu siinay ahayd dirkay dhashay queentaasi Ethiopia boqoradu, sameyni garan. Marka Ethiopia aad iyo aad bay noo ixtiraamaysaa. Dad badanoo diraa ku nool Ethiopia la socdaya, Gurguraa ku nool, waa boqorkii direed. Dirka waxaan dee sheegayaa koonfur deganowna dee wax la qaybsada dadka aad la degan tihiin, saami qaybsi saanagii Dhulbaantay Warsageli saami qaybsiga u galanay iyo Faqashini iyo Gadabuursi iyo Ciise oo walaalkaya iyo Faqashini iyo anagoo walaalkay yahay isaguna Gadabuursi is my brother, sameyni garan. Marka nicda nagala taga, we one family. Dhulbaantana anagaa dhalay, waa haween abti baan u dhahay oo anagaa dhalay, Warsageli anagaa dhalay, Hartina anagaa dhalay, samad garan. Laakiin ninkaa falaagoobay Majarteen ee dhaqanka Hawiyaa leh ee forgeryga yaqaana ee haddada lacagta forgery garaysanaya, waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, bariga galbeed oo reer Laascanood iyo cid walba u sheegayaa, cashuurtiisa lacagta iska fiiriya, lacagta laydin keenayo please iska fiiriya. Forgery wuu ninkaas soo samaystee. Marka anoo forgery waddankayga lagama yaqaano, wax kasta waa legal, straight forward weeyaan. Marka hadhaliqina hadhaliqina. Marka odaygaa Erana waa ka xumahay inuu dalkiisa waa odaarta sii socdo, aakhiro u socdo, kowdhaa gaboobay. Qofku markuu gaboobayna asaasiq buu noqdaayo, timekii lacajecladu ku jiraa. Markaa ma eegayo nationka Somaliland, wuxuu eegayaa tiisa bawacad, sameyni garan. Marka markaas odaygan nationkiisa ma eegaya, wuxuu eegayaa halka wax kasoo gelaya, because waa retire, he need holiday, he need money inuu meel dhigto. Waxa weeye qof retire. Farmaajo isaguna best friend bay ahaayeen noloshii hore, oo waa kii taanideynayay Xarmaajo markii la siinayay shaqada shabanbiyoodka.
Markii la siinayay Hawiyii ugu riday inuu sarxay, waa kii u taageedeeyey samayn garan. Halkan waxaan ka sheegayaa marka waa ka xumaaya in waxyaalaha ku dhaqmo odayga Ciro oo warqad maaragtay u diro oo maaragtay yidhahdo wayn la ashtakeynaya, laakiin cid wax naga qaadaysaa ba iska yar. Waa inii soo sheekeeyey sheekada, inii soo sheegayna waad dhuuxi kartaan. Marka waxa weeye aniga dowladda ugu horreysay ee aqbashay, haddana maantana ay aqbalaysa, Maraykanna ah, Ingiriisna ah, cid walba le. Marka qaadweynay dhuusada liqin. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhahda foosha xulle ee Hawiyaha ugu foosha xulle ee la yidhahda Dameer Calasow. Dameer Calasow waxaan maqlay waa nin iska desperate ah, laakiin naag straight uguma tago. Dameer Calasow wuxuu jecel yahay isaga maaragtay fayruuska marka tooshka la shidayo bush bush, isaga in la bamgareeyu rabaa marka hore uu soo bamgareeyo, after thatna naag u tago. Waxa weeye bisexual maaha, waa sickness, cudur buu qabaa. Naagna wuu ka waa bisexual, nina wuu ka helaya, naagna wuu ka helaya, waa bisexual. Marka isaga marka hore uu ninku soo handhidhiyo bay alaabtiisu soo kacaysaa. Iga raalaada reer Somaliland, dadka ee darta daran inay naga celiyo weeyaan. Markaasuu naag u galbo kara, laakiin qiso xun baa kaga dhacday Kenya. Mar hore ila hadluu yidhi arrintaa sheegina, raalli raalli ahaada Somaliland mar dambe ka hadli maaye. Today buu ka hadlay baddayda Berbera, howlahayga laba qarxiskiisa aboosaa xune baastada iyo cuna banaanaha isku cuna ee uraaya mu ka fekero laba qarxiskiisa iyo dalkiisa Al-Shabaab haysato ya isagoon waxna ahayn, ba'na ahayn, taana ahayn. Anigu Somaliland haddaana Ilaahay baana jecel. Itoobiyana our second home, my country weeyaan. Waa meeshii aan ka dhoofay, ka ku qaxay, baasboorkooda ay siisay, isoo dhaweysay, i xumayn abtino madaxaygay saaran yihiin, waana reer abtigayo la socda ya. Marka waxa weeye isku qasina adduunyadan, waxba adduunka kama ogdine samayni garan. Markaas waxay ku leeyihiin odayga wuxuu leeyahay diraca kaga baxay Burco, surwaalka diraca kaga baxay Morgan. Waxa weeye waa in Mareexaan eelkan halkan ogaadeen bababababa Majarteen, kuwii barina way joogaan bababa yaa la laynaya. Waa Hawiya miskiin oo dalkiisa jooga oo Yaman ka iman oo dhulka u dhashay oo waddankiisa uu yahay oo Ilaahay ku uumay oo loogu yimi, markaasaa loo gelaya. Marka Hawiya qarmuune dameerle doqonkiyow, anu waxaan kula milix isku shuba, quraan iska akhrista, alla barya. Sixirkan naagta Farmaajo uu qabay maruursaday wado ka alla barya, qur-aanna akhriya. Dee idinka waa sixirka waa taqaana, qadaad weyn ba isla tihiin kulligiine, koonfur baa tihiin. Dee waranqasha oo salallahu baari gurigiisna ku hor tuura, Farmaajona ka takhalusa. Sheekadii Siyaad Barre iyo Aldaaroodiya, Almareexaaniya, Alogaadeeniya, Al hebel, Almajerteeniya, ya arbe al maxaa qoladii kale derbi loo derbiga, qolada derbi loo dhigada, qolada derbi loo dhigay. Waxyaalahaas wada wuxuu soo kicinayaa magacii Daarood, waa inaan isu keenaan babababababababa. Sheekadaas iyo waxa weeye kacaankii buu aaminsan yahay because waa autistic. Qofku markuu handicap yahay oo autistic yahay oo maskaxdiisa si fiican u korin oo aanu isku kalsooneen. Horta meela Hawiyo su-aal bayna weydiinaya nimayahow, war ninkani markuu qabsanayay dalkiina mayna baadhin oo inay dabeecadiisa iyo eegid iyo siduu u hadlayo iyo siduu uu wax u odhanayo meel iska fiiriniyo. Qofka hadduu xitaa hakaga qabo wadamada la joogno waa handicap, cid hadal ma weydiiso. Samayn garan miikolana weeyaan, bale miikoolaa ugu weyno islaam waxaa le dariiq maraysa kama baxsanayso. Samayn garan waa bahal dhintay oo dhintay oo naagtana sixirkii iyo waxaasi kula joogaayo. Waxa sixir wax ma sixirta, ma xagaan aadaa, ma South Africa, ma Kenyaan aadaa, wixii weyno xaga, ma waxaan aadaa qoladan Kenyaatiga qaqaban weelka, maxaa la aadaa Masayda, xagaan tagnaa wallaho waa kuwii ugu kaceen ba. Markaasay jeediyaan masaakiinta masay qarxiyaan. Raggan waxayna ku yimaadeen inay qarxiyaan dowladda, inay dhisan Hawiyeeni kuma iman, wayna ka naxaynaa, inay kuma iman. Ininku waad nagu xuntihiin oo dekadayda waxay qabsadeen nolosheedaad ka xun tahay, laakiin haddii xitaad gaajootid dee Gaadhi raashina kuu keeni lahaa mugtaano xora. Iminka xor baan ahaye. Samad garan oo xorriyaddeeda kugu yimi waan ku leeyahay waa ka raashinkii hoob. Laakiin Hawiye Somaliland baa dhisatay. Somaliland baa anaad ii soo raacaysa afartan Majeerteen ee tiibida qaba ee tiftida qaba ee forgeryga iyo ogaadeenkan fucking homelesska ee dhinacna Ethiopia ka haysato, dhinacna Kenya ka haysato, ee nothingka isaguna oo weliba nin madow gumaysanayo. Adduunyada wax kugu daran marka nin madow ku gumaysanayo, nin madow ah ayaa gumaysanaya ee cagaha u dhaqayaan. Yes sir. Magsaniga hadlayaan Somaliland ka hadlayan ogaadeenku sheekay ku nacay. Waryaa ogaadeen doqonkii ogaadeen dowla laga qaadaya hadduu degi lahaa danoodiyo loo diida ciide. Waryaa dhegeyso, horaan isugu soo gabano. Salmaan Carabi waad garanaysaa, qaamaan waad garanaysaa ku weyndey samaad garan saddex nin oo habarwadaag ahayn walaala ah samaad garan. Haddaad sheeka daaroodiya la timaadid oo daaruga waxaa leeyahay Hawiye oo adaa iskale Kismaayo waa runa waa lagugu soo raray. Weliba Majeerteenka markii Talyaanigu yimi dumarkooday maraakiib kusoo qaadeen siduu Talyaanigu u fuulo. Waa cadala wacda rasuul waa kitaabiya. Ee walaale, war ninku naagu u baahanya. War maxaa maqan? Kismaayo waa haysanaaye. War walaalow, war dumarkaan soo qaadno. Annaga xaggayga ceeb dhaqan baanu leenahay sharaf leh, republic la yidhaahdo oo Ingiriiskuna soo dhex geli jirin oo naagtiisa kusoo dhalisay London. Waayna idinkana wada xaawataako midhba wada Talyaani iyo barra iyo misiyo iyo balla iyo balla iyo balla uf. Markaa walaala filihinta Somaliland maahe, aqoonsina kaagama baahni, waxna kaagama baahni. Aqoonsigaygii gacanteydaan ku haystaa. Marka waxaan idin sheegaya hanugu waalanina, hanugu waalanina. Aqoonsi xitaa idinkama baahnin, wa wallaahi oo bilaahi tulan idinka baahnayn, sababtoo dowladaha adduunka ugu sarreeya ay wataa. Aqoonsiga kaaga baahnay marka maxay tahay? Calankayga waana bedelayaa kan oo waa ka kalaan kusii dardaraya, ma fahanteen? Kii hore iyo kan baan isu geynaya. Bullshit. Bye bye.